Ka waran hadday cuntadan yar ee qaabka fudud loo sameeyo ay khilaaf siyaasadeed ka dhex abuurtay labadan dal? Sheekadan ayaa ka dhex taagan Turkiga iyo Jarmalka kadib markii uu Jarmalku soo rogay qaab cusub oo ay tahay in loo sameeyo shawaarimada laga cuno dalkiisa. Arrintan ayaa soo shaacbaxday markii Midowda Adduunka ee shawaarimadu ay u sameeyeen ergada Midowda Yurub ee joogta magaalada Istanbul shawaarimo aan ahayn midii hore loo yaqaanay. Turkiga ayaa diiday in wax laga bedelo qaabka dalkiisa looga sameeyo, waayo waxay ka mid tahay cunto dhaqameedyada Turkigu gaarka u leeyahay. Sida ay dhigayaan xeerarka diyaarinta cuntadan, waxaa la raacayaa habab u gaar ah iyo farsamo aad uga duwan samaynta cuntooyinka kale oo dhan, sida noocyada dhirta kulul ee lagu darayo ama hilibka laga samaynayo iyo weliba qaabka loo karinayo. Wasaaradda beeraha ee Jarmalka ayaa uga digtay dhibaatada dhaqaale ee ka dhalan karta qaabka cunto samaynta ee hoteelada dalkaas haddii ay raaci waayaan habraacyada cuntada loo sameeyo, gaar ahaan shawaarimada. Guddiga qaabilsan cuntooyinka ayaa u yeeray maamulayaasha hoteelada si ay ugu hoggaansamaan qaabka ay dowladdu rabto. Jarmalka ayaa wada qorshe u gaar ah oo ay tahay in loo sameeyo shawaarimada iyo in laga guuro magacaas si aanay ugu ekaan midda Turkiga. Haddii ay hoteelada Jarmalku tallaabadan ka dhiga adeegaan, waxay la kulmayaan dhibaatooyin sharci sida in ganaax laga qaado ama xabsi. Shawaarimada Turkiga waxaa ku jira hilibka lo'da ama hilibka idaha ama jikinka, laakiin midda Jarmalku damacsan yahay sidaas waa ka duwanta. Doodan adag ee u dhexaysa Turkiga iyo Jarmalka ee cunto samaynta iyo ilaalinta dhaqanka soo jireenka ah waxay u muuqataa mid albaabada u furaysa khilaaf siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo dhex mara labadan dal haddii aan xal loo helin muddo 6 bilood ah.